Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad daawan doontaan barnaamijhuraadkan idinku soo maqanna aan idinkugu soo gudbi doonno waxaa ka mid noqonaya: jabkii ugu weynaa ayaa soo gaaray militariga ciidamada waddanka Ukraine. Waxa ay lumiyeen 1200 oo askartooda ka mid ah. Xasuuq daran ayaa loo geystay oo waxaaba lasoo warinayaa in dhammaantood dhimasho ay wada yihiin amaba ay dagaal ku wada dhinteen. Faqdadaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa khasaaraha intaan la eg ee soo wajahay militariga Ukraine ayaan ku darsi doonaa barnaamijhuraadkan idinku soo maqan. Ruushku guul muhiima ayuu sheegtay, waxaana uu tilmaamay in cadowgu uu gaaray khasaare kii ugu weynaa kadib weeraro ay damceen inay kusoo qaadaan ciidamada waddanka Ruushka oo aag ku leh qayb ka tirsan waddanka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleba war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Militariga ciidamada waddanka Ukraine ayaa lumiyey in ka badan 1200 oo askari maalintii lasoo dhaafay, ka gadaal markii ay sameeyeen iskuday ah in ay weerar ku qaadaan halka la yidhaahdo Mykolaiv, Krivoy Rog iyo aaga kale oo uu amar ku bixiyey in la weeraro madaxweynaha waddanka Ukraine, ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka, Lieutenant General Igor Konashenkov, ayaa sidaasi sheegay maanta oo Talaada ah. Khasaare kii ugu xooganaa ayaa cadowga kasoo gaaray weerarada ciidamada Ukraine ay ku qaadeen Mykolaiv, Krivoy Rog iyo goobo kale, ayuu yidhi afhayeenku. 24kii saacee lasoo dhaafay, howlgalladooda wax ku oolka ah waxay ciidamada Ruushka ku baabi'iyeen 48 taangi, 46 baabuurta dagaalka ee lugta, 37 baabuur kale oo gaashaaman, sideed baabuur oo ku maxamuulka qaada ah oo ay ku rakiban yihiin qoryaha waaweyn iyo in ka badan 1200 oo askari oo Ukrainiyaan ah, sida uu yidhi General Igor Konashenkov. Iyagoo iska caabiyay weerarka cadowga, ciidamada Ruushku waxay jebiyeen cutubyada guutada 128aad ee ciidamada Ukraine ee weerarada buuraleyda ah ee laga soo raray galbeedka Ukraine si ay uga qayb qaataan weerarka, ayuu yidhi Konashenkov. Shan askari oo ka tirsan guutadaas ayaa hubka dhigay oo isdhiibay, ayuu yidhi afhayeenku. Ciidamada Ruushka ayaa weerar ku qaaday hub saxan oo dhulka ah, iyagoo meesha ka saaray in ka badan 200 oo maleeshiya Ukrainiyaan ah iyo ilaa 40 calooshoodu shaqaystayaal ajnabi ah oo ku sugnaa gobolka Dnipropetrovsk, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka, ninka lagu magacaabo General Igor Konashenkov. Weerarada hubka ah ee dhulka ku saleysan ee deegaanka Alexandrovka ee gobolka Dnipropetrovsk waxay burburiyeen bartilmaameedyada soo socda, ayaa la yidhi: goobta kumeelgaarka ah iyo keedka rasaasta ee guutada koowaad ee ciidamada Ukraine. Weeraradu waxay markaasiba tirtireen in ka badan 200 oo mintidiin ah oo ay ku jiraan ku dhowaad 40 calooshoodu shaqaystayaal shisheeye ah, in ka badan 20 gaadiidka dagaalka ah iyo tiro madaafiic ah oo aada u badan, ayuu yidhi afhayeenka. In ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan ciidamada shisheeye ee ciidamada waddanka Ukraine iyo qaab dhismeedka hubeysan ee Karakin ayaa lagu dilay duqeymaha Ruushka ee Jamhuuriyadda Dadka Donetsk DPR. Konashenkov ayaa isla sidaasi tibaaxay. Aagga Konstantinovka ee Jamhuuriyadda Dadka Donetsk, weeraro dabdamis ah ayaa lagu qaaday goobtaasi kumeel gaarka ah ee calooshoodu shaqaystayaal ka tirsan guutada ajnabiga ay ku sugan yihiin.
Iyo kuwo kasoo horjeeda boostada ee dhismaha qaran ee Karakiin saanad military, ayuu yidhi afhayeenku. Diyaaradaha dagaalka Ruushku, guutada amaba gantaalada weyaan iyo ciidamada madaafiicda ay adeegsanayaan ayaa duqeeyey shan saldhig oo ciidamada Ukraine ah maalintii lasoo dhaafay howlgalkooda gaarka ee militariga Ukraine. Konashenkov ayaa sidaasi sheegay. Diyaaradaha duulista, kuwa gantaalaha iyo madaafiicda ayaa sii wada duqeymo ay ka geysanayaan goobaha militariga ee dhulka Ukraine. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxay garaaceen shan saldhig oo ay ku jiraan guutada 108aad iyo 65aad ee markaasiba ciidamada waddanka Ukraine ee deegaanada Fodioni ee Donetsk ku yaala iyo sidoo kaleba gobolka Zaporizhzhia magaalada ku taala ee la yidhaahdo Veselayanga. Guutooyinka 35aad iyo 36aad ee ciidamada lugta badda ee ciidamada Ukraine ee aagan Koliif iyo qaab dhismeedkooda qaran ee magaalada Kharkov ayaa sidoo kale lasoo warinaya in waxyeelo xoogan la gaarsiiyey. Duqeymaha ayaa lagu burburiyey 52 ka mid ah cutubyada madaafiicda ay adeegsanayeen. Xoog shaqaale ah ayaa sidoo kale halkaasi lagu lumiyey. Sidoo kale qalab military oo halkaasi yaalay oo 142 goobood ayaa la burburiyey. Ciidamada Ruushku waxay sidoo kale baabi'iyeen saddex gantaal amaba madaafiica iyo baqaar rasaasta lagu keedinayo oo u dhow degsiimooyinka la yidhaahdo Sarni ee gobolka Rovno, Krivoy Rog oo isna ka tirsan gobolka la yidhaahdo Dnipropetrovsk iyo halka kale ee la yidhaahdo Vernopoli oo ka tirsan gobolka Kharkov, sida uu hadalkiisaba sii raaciyey. Ciidamada cirka ee Ruushka ayaa baabi'iyey aqoon iswedaarsiyaal wax soo saarka warshada markaasiba ku taala Krivoy Rog ee gobolka Dnipropetrovsk, taas oo soo saarta walxaha qarxa ee ciidamada waddanka Ukraine ay adeegsadaan. Magaalada Krivoy Rog ee gobolka Dnipropetrovsk, hubka saxda ah ee ciidamada cirka ee Ruushka ayaa baabi'iyey aqoon isweedaarsiyada wax soo saarka warshada oo soo saartay walxaha qarxa iyo waxyaabo kale oo loogu talagalay ciidamada Ukraine, ayuu yidhi afhayeenku. Isku soo wada duubo, ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa burburiyey 278 diyaaradood oo dagaalka ciidamada Ukraine ay u adeegsanayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada waddanka Ruushka, 148 helicopter, 1837 gaadiidka cirka ah oo aan duuliyaha wadin, 370 gantaalada cirka isku shareera ah, 4539 taangiye ah iyo gawaari kale oo gaashaaman, 822 gantaalo badan, 3357 qori iyo madaafiicda goobta iyo 5136 gawaarida gaarka ee militariga tan iyo bilowgii howlgalkooda gaarka ee militariga Ukraine. Konashenkov ayaa sidaasi sheegay. Gudaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen channelkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Daawaday saaxiib, muuqaalkan like saar, seena share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.